Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta xadhigga ka jaray laba meheradood oo cusub oo casri ah. Labadaa meheradood oo tan iyo abid markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Oodweyne, islamarkaasna ay leeyihiin laba wiil oo dhallinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Oodweyne. Labadan meheradood oo kale ah Guuleed Supermarket iyo sidoo kale Carwo Libaax ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Abakar Suldaan Axmed iyo sidoo kale Guuleed Suldaan Axmed.
Maanta waxaanu xadhigga ka jarnay supermarket cusub waanu ka furayno gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne. Supermarketkaa cusub oon magaalada hore ugu oolin noociisu, kaasaan arkay, kaasoo markaan arkay in baahi badan gobolku u qabo, adeegyadiisana loo doonan jiray magaalooyinka. Sidaa awgeed waxaanu bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh u sheegayaa supermarketkaa cusub oo loo tegi jiray magaalooyinka in looga furay magaaladoodii ay ka adeegtaan.
Saaka waxaan joognaa Carwo Libaax Style oo halkan aan idinku daahfurnay, madaxda gobolkuna ay xadhigga kaga jari doonaan. Carwadan aanu ka hirgelinay gobolka Daadmadheedh kadib markaanu aragnay baahiyaha gobolka uu qabo. Carwadan waxay isugu jirtaa afar qaybood ayay ka kooban tahay: qaybo kosmaatigii ama dhaashiidii dumarka, maryahoodii iyo kabihii, dharkii ragga oo macawsii iyo shaadharkii, saraawiishii oo nooc walba leh, suuladhkii, kabahoodii iyo dhallinyarada carruurta oo wiilaliyo gabdhaba leh.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khaazar Rooble, xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ibraahim Maxamed Raage iyo Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku ammaanay labadan wiil ee dhallinyarada ah meheradahan cusub ay kusoo kordhiyeen magaalada, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne inay labada meheradood ka adeegtaan.
Laba meheradood oo business ah oo ganacsiyo maanta Oodweyne laga furayo waa Carwo Libaax iyo Guuleed Supermarket oo ay kala leeyihiin laba nin oo walaalo ah. Ha ku daydaan ganacsatada gobolka Daadmadheedh si businesskeedu kor u qaadmo. Hambalya ayaanu leenahay Carwo Libaax iyo Guuleed Supermarket oo maanta laga furay degmada Oodweyne. Hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaynu joognaa laba goobood oo ganacsi xadhigka jirkoodii baynu joognaa, labadaa goobood oo ku cusub gobolka Daadmadheedh iyo magaalada Oodweyne. Oodweyne in badan bay tabaysay in ganacsi cusub lagu soo kordhiyo sida gobollada kale. Waa magaalo ka da'weyn gobolladeenna waaweyn, caasimadda iyo caasimad xigeenka ka da'weyn. Dee kolley waxa weeyaan, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ay noqdaan goobahani goobihii ugu horreeyey gobolka Daadmadheedh, laakiin aanay noqon kuwii ugu dambeeyey ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu Ilaahayna uga baryaynaa labadaa ganacsade, Guuleed iyo Abokor, in Ilaahay meheradaha u barakeeyo. Innagana dhammaan reer Oodweyne waxaynugu waajibaa inaynu dhiiri gelinno oo isgarab taagno qof kasta oo ganacsi ku soo kordhinaya Oodweyne.
Waxaan soo dhoweynaynaa ganacsadaha meheradan, labadan meheradood leh ee magaalada ku soo kordhiyey meheradaha noocana oo ay magaaladu u baahnayd, adeegyo badanoo baahi badan loo qabayna laga helayo, oo maanta aan gobollada Burco iyo Hargeysa loo doonan jiray, oo waxaa lagu farxo. Waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo labadaa meheradood.
Waa labadii meheradood ee koowaad ee laga furo gobolkan Daadmadheedh. Waxaanu leenahay dhallinyaradu carwadan wax badan oo ay u baahan yihiin baa yaalla ama qurux badan baa taalla, ha ka iibsadaan, hana soo dhoweeyaan meheradahana si loo dhiirigeliyo ganacsiga. Waxaan leeyahay dhallinyaro, aan soo dhoweyno meheradahan oo aan kor soo qaadno, magaranaysaayey, ganacsigooda.
Waa maalintii koowaad ee sanadii dheeraadaan gobolka joogay carwooyin caynkan oo kale aan ka furo. Halka Burco markaan joogay wiiggiiba ilaa 10 carwo aan furi jirnay. Waxaa leeyahay maanta reer Oodweyne horta waxay gaadheen, buushkiibaa ka baxay, waxay gaadheen ganacsigii casriga ahaa ayay dhallinyaradanu gaadheen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Guuleed iyo walaalkiiba Bokor in Ilaahay horta marka hore u barakeeyo buqcadahan, ayagiiyo suldaanka dhalayba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in hawshaa ballaadhan ee quruxda ay ku soo kordhiyeen magaalada Ilaahay u barakeeyo. Innakana waxaynagu waajibaa halkaynu Burco u doonan jirray dharka, halkaynu Hargeysa u doonan jirray, halkaynu meelo kale u doonan jirray, inaynu iimaansanno magaaladeenna oo waxaynu ka qaadanayno aynu ka qaadanno. Waxaa iga muuqda halkan saraawiishii, shaadharkii, kabihii, diricyadii, maxaan ku dhahda, shandadihii, suudhkii, nooc walay tahayba oo ka muuqda meesha. Intuba waa inta ay dhallinyarada imika joogta qaadato. Annagu haddaan odayaasha waaweyn dee meel kaleba gaadhi mayna, halkaanu iska iman doonna haddii Ilaahay idmo.
Meeshan waxaa markaa laynoo furay, haddaynu nahay dadweynaha ku nool gobolkan Daadmadheedh ama degmada Oodweyne, inaynu ka dukaansanno oo wada nimaadno, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba, inaynu meeshan innakaa laynoo furay inaynu meeraddii soo dhoweyno ayaa laynooga baahan yahay. Waayo xagga dumarkaoo kale waxaa laga helayaa isku soohaadkii, oday weerixii, doobudhiishii, casarlagadkii, ciddidii, cafasiyadii, intaba waa laga helayaa. Marka waa in habluhu kuyuu soo galaan.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Roble iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd waxa ay si wada jira xadhigga uga jareen labadan meheradood. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.